Liban Mohamed oo u sharaxnaa Congress gobolka Utah, Salt Lake City magaaladiisa, ayaa ku guulaystay conventionkii Dimuqraadiga ee galabtay ka dhacay halkan Salt Lake City, isagoo Liban ku guulaystay in ka badan 51.5%, taasi oo musharaxii xigay uu helay 48. Waa guul taariikhi ah oo aan hore loo arag oo wiil yar oo Soomaali ah oo aan 30 sano gaaranin uu halkan magaalada tan ku gaaray. Soomaalidu waxay muujiyeen horumar wanaag, walaalnimo iyo midnimo, waxayna diyaar u yihiin inay waddankooda meel sare gaarsiiyaan, isagoo ku dadaalo Idaawaqaca News. Waa conventionka codbixiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Utah. Halkan Sandy ayaa lagu qabanayaa. Wiil asalkiisu yahay Soomaali, Soomaali immigrant ay dhaleen, ayaa u tartamaya Koongareeska Maraykanka, kana mid ah dadka maanta la dooranayo. Caafi iyo codbixiyayaasha Soomaaliyeed oo uba eegaya ayaa halkan isugu imaanaya. Dadka Soomaaliyeed ee soo baxa sameeyey waxa ay doonayaan inay siiyaan Liibaan oo ah musharax Koongarees Maraykanka. Liibaan ayaa soo baxay Soomaali tiro badan oo dad Maraykan ah Utah, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay Utah. Sacdiye Xaashi oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool Salt Lake City muddo aad u fog, kana mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee Utah, gaar ahaan Salt Lake City, ayaa iyaduna joogta halkan si ay u garab istaagto Liban Mohamed oo u tartamaya Koongareeska Maraykanka. Sacdiyo, ra'yigaagu muxuu yahay?
Maasha Allah, tabaaraka. Liibaan intuu guulaystaan jecelnahay oon sugaynaa. Waa hiil fiican. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo niyadiisa ku jiro oo kheyra Allaha siiyo. Maasha Allah, annagana waa garab taaganaa maanta reer Salt Lake City, Utah.
Maasha Allah, mahadsanid. Khudbaddii taariikhda reebtay ee sababta u ahayd guusha Liibaan ee uu ka jeediyey conventionka Dimuqraadiga, bal ila daawo.
What a moment this is. I stand before you today humbled and truly grateful. I'm grateful for these leaders right here who carried the weight when it was heavy, who walked the path when it was uncertain, who made it so somebody like myself could look at each and every one of you guys in this beautiful, massive crowd and say with confidence that I too belong in this race. By the stroke of justice and the will of the people, this district, this beautiful district has finally been united into whole. And now, with Congressional District 1, we stand at the edge of a new possibility. A chance not only to elect a new generation of leadership, leadership that represents our values, but a chance to come together collectively and choose a new future. A future where healthcare is a human right, where each and every one of us can afford the roof over our home. A future where we rise And we demand that we save the Great Salt Lake, not tomorrow, today. A future where we understand that fear is not a policy.
Right.
And that we must abolish ICE and build an immigration system that is rooted in our shared humanity. A future where we stop funding endless wars and genocide of our brothers and sisters in Gaza, in Sudan, in Congo. It is time, my friends, it is time that we begin to focus on American diplomacy abroad and our own dignity at home.
Right.
Because my friends, my neighbors, that is what this campaign is about. That is exactly what this campaign is about. From the beginning of this race, everybody told me, Liban, this is too bold, too different, too risky. So I ask you, what is the bigger risk? The risk of fighting for economic justice or the risk of staying silent as our costs rise and wages stay stagnant? The risk of hope
Right.
or the certainty of the status quo? My friends, the greatest risk that we can take in this moment is not taking a risk at all. So this moment is a calling to bring new people into the process, a calling for people who are advocating, who are unseen, unheard.
Thank you, Mr. Mohammed. Now we have our third candidate.
Wixii intaas ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed ee Utah ku nool ayaa isgacan qaadayay, isna marxabaynayay, lunayana sawirrada musharaxooda Liibaan. Caawa waa habeen farxadeed halkan Salt Lake City.
Make sure the good photos good. 1, 2, 3, Liban. Okay. Now we're gonna do on 3, 2, 1. It's our time to lead. And then we'll say, should we say Utah after? Or just it's our time to lead? Okay, it's our time to lead on 3, 2, 1. 3, 2, 1. It's our time to lead. It's our time to lead. One more time. 3, 2, 1. It's our time to lead. One last time. One last time, and then cheer.
Okay.
3, 2, 1.
It's our time to lead.
We do the other way with the ladies in the background.
Oh. Turn towards the other way.
Wait,
Message.
Lagugu soo hiray sidii hoosadii mokaad, lagugu soo hiray sidii hooyada macaan, sida badda u beera, sida buraha u yabaal, sida baxaawaadna boqol wiil ha kuu dhasho.
Liban, one more. Liban, Liban.
Wait, you gotta wait for Hoya. Okay. Wait, ready? 1, 2, 1, 2, 3.
Dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasi, hooyooyin, culummo, dhammaantood waxa ay maanta garab taagan yihiin Liibaan oo u tartamaya Koongareeska Maraykanka.
Everybody keep going back. Or if you
More people could go over there.
Thank you so much. We're almost there. Keep moving into the photo. Oh, perfect. Thank you. Anyone who needs to come over here in the front, there's space in the front.
Dhalinyaro, dhalinyaro hore imaada.
No? You should be in the front. It's fine.
All right, one, let's do a couple photos, and then one is our time to leave.
Yeah.
Laakiin waxa ay leedahay yaa wax qabsan kara.
You don't want to be in the photo?
Soomaalida ahi waxay
Okay. Everyone who wants to be in the photo is ready?
oo baal
Come on, come on, see that. Everybody better smile. No Somali face.
3, 2, 1, Liban.
Okay, this is Salim. Salim White. He's working with us. He wants to take a photo. All of us come together, inshallah. We're gonna use it so we can raise money.
Yes.
Dadaalka, wax wada qabsiga, midnimada iyo niyad wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo dadkooda kale ee la jaalka ah ee dimuqraadiyiinta ah ayaa sababay guushan taariikhiga ah. Axmed Idaawaqaca, Salt Lake City, Utah.